Anigu waxaan ka fekerayey haddaan Addis Ababa ku dhinto aaskayga dhibtiisa iyo hawshiisa. Waxaan ka fekerayey ninkaa muslimkaa ee qalaya gacanta qur-aanka, qalbiga qur-aanka soo akhristay iyo gacanta weysada qabta igu qalaya, meel ii dhaantay inaanan helayn. Cilmigiina wuu garanaya. Dadka waxaan u sheegayaa, inta cid kale idin jiidjiidi lahayd ama dhibaato kale idinla kudmi lahayd, waddankiina aamina, cisbitaal Haldoor waa ka helaysaan adeegga u baahan tihiin.
Caradiina aamina ayaan leenahay. Waxaad doonanaysaan dhib iyo gaalo iyo qarash iyo qaxar baad doonanaysaan, iyo hadduu kuugu go'o meydkaago laguma soo siinaynba Etoobiya hadduu kaaga go'o. Maalintii awowgii wuxuu igu yidhi, ha geynin Etoobiya, inankaa meydkiisaanad soo helaynba, dhibtiisa iska daa. Ku yaroon dhalay baa soo ogaaday markaa dhakhtarka oo ahaa qoladii jaamicadda, oo yidhi dhakhtar baa fiican baa imanaya, inankaasaan la kaashanayna, in iska meel kale hayna geynina.
دكتور ربيع، جزاك الله خير، بارك الله فيك، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، جزاك الله خير، بارك الله فيك.
Maba haweysta xitaa dibad, wallahi alcadiim, marka Ilaahay ka baqanayo dibad maba haweystaba, waayo isagii baaba intii aan dibadda u tegayey waxa suuragala nimaan dhakhtar haynba inaan ku hagaago, laakiin isagii iminka dee aqoon baan u leeyahay, nin dhakhtaroo weyna uu igu soo hagaajiyey, aniguna waan ka arkay.
Cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa ayaa maanta u dabaaldegayay farxadda bukaano markii ugu horreysay dalka gudihiisa loogu sameeyey qaliino dhinaca keliyaha ah iyo kaadi mareenka. Waxaana fuliyey qaliimadani Dr Rabiic oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo kaadi mareenka. Dhakhtarkan ayaa fuliyey intuu dalka joogay in ku dhow 6000 oo qaliin, waxaana halkaasi ka hadlay dadkii loo sameeyey qaliimada.
Kusoo dhawaada cisbitaalka Haldoor. Maanta waxay tahay maalin aada u farxad badan oo nooga duwan maalmihii hore. Maanta waxaanu dareemaynaa inaanu aragno bukaano aan ku guuleysanin qaliimadooda, qaliimadaas oo ahaa qaliimo aada u culus oo dhakhtarku inoo sharaxi doono, dalka gudihiisana aan waxba looga qaban karin, kana baajiyey bukaanada halka inala fadhiya iyagii ehelkooda inay dalka dibaddiisa tagaan, qarash badan ka baxdo, hawl badanna ay galaan. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa guusha bukaanada geesiyaasha ah, kuwaasoo si la yaab looga soo gudbay caqabadaha xanuun caafimaad oo aada u cusla. Waxaan ku faraxsanahay inay indhaha iyagu arko wejiyo ifaya, qalbiyo rajo leh iyo dad u taagan inay noolaadaan nolol caafimaad leh. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa oo maanta mahadcelinta ugu weyn mudan Doctor Rabiic Suleymaan oo ah dhakhtarka ku guuleystay qaliimadan, sidoo kalena dadkan bukaanada muwaadiniinta ka baajiyey inay dalkooda meel aan ahayn caafimaad u doontaan, oo kuwaasoo qarash badanna kaga bixi lahaa, hawl caafimaad oo kalena kala kulmi lahaa. Guushiina waa natiijo ka dhalatay wada shaqayn, naxariis iyo aqoon sare. Cisbitaalka Haldoorna lagu yaqaano dhakhaatiir aqoon sare leh oo jaamacadaha adduunka wax ka soo dhigi jiray, khibradna u leh takhasusyada kala duwan ee cisbitaalka howlgala. Doctor Rabiic waa dhakhtar ku takhasusay keliyaha iyo kaadi mareenka. Bukaanada halkan nala fadhiya waxaa ka mid ah bukaano keliyahooda oo xanuun ku dhacay keliyadaba laga saaray, oo ah markii ugu horreysay dalka laga fuliyo. Halkan bukaanada nala fadhiya waxaa ka mid ah bukaano kaadi mareenka ama prostate-ka loo yaqaano, ama wax xanuun kasta oo kaadi mareenka ku dhaca bukaano laga daweeyey oo Ilaahay ka baajiyey inay dalal fogfog u doontaan caafimaad. Waxaan rajeynayaa inay noqoto maanta codka bukaanadan aan weli heli, bukaanadan la fadhiya inay noqdaan cod la gaarsiin karo bukaano aan helin weli adeeg caafimaad oo u baahan in rajeynaya amba niyadooda ku naawiliya inay meel ka fog tagaan, inaanu noqono maanta cod wacyigelina oon dadkaa ku wacyigelinayno.
I am Dr. Rabia.
Magacaygu waa Doctor Rabiic, dhakhtar u dhashay dalka Masar kuna takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo kaadi mareenka.
Alhamdulillah, I am working in Somaliland.
Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inaan ka howlgalay Somaliland, gaar ahaan Haldoor Hosbitaal, muddo ku siman 11 sanno.
I do more than 6,000 operation.
Waxaan sameeyey qaliino ka badan 6000 oo qaliin, waxaan dhammaantoodba ku guulaystay. Mahad waxa leh Ilaahay, kalkaaliyaashii, suuxiyaashii iyo dhammaanba bukaanadii iyo eheladoodii. Maanta waxaanu gaadhnay guul. Waxaanu daaweynaa xanuunada kansarka ku dhaca qanjidhada, keliyaha, saarista keliyaha. Waxaana halkan Haldoor ku haynaa qalab kasta oo noo sahlaya inaan gudanno shaqada baaxadda leh.
Anigu waxaan ahaa beeshin xanuunsaday, muddan xanuunsanayey, xanuunkaygana maan ogeyn manaan garanayn. Waxaan u tegey 2dii February 2021kii dhakhtar magaalada jooga. Meel aanay xanuunayn buu yidhi way ku xanuunaysaa. Dhakhtar kaluu ii gudbiyey, digtoorkii kaluu ii gudbiyeyna wuxuu yidhi isna meel kaloo aanay xanuunayn buu yidhi way ku xanuunaysaa. Wuxuu ii diray scan. Skaankii markaan soo qadan xayaa tegey aan ku celiyey ayuu ii soo diray Rabiicu Saleebaan iyo Haldoor. Wuxuu yihi way dhaaftay anigu intaan aqaanay. Doctor Rabiic Saleebaan u tag iyo Haldoor. Waxaanu imi bishii saddexaad bilowgeedii 2021-kii. Waa baadhitaan baa layga qaaday. Doctor Rabiic wuxuu ii sheegay kelidayda midigtu inay noqotay kubad. Markaa dibraan ley anigu socodka waan gaabiyey, cuntada ma cunayo, biyaha ma cabayo. Dadkuna waxay leeyihin waad ladnaatay oo waxbaa kuu kordhay, sidaa darteed ma bugtida, waad iska cabanaysaa. Rabiic wuxuu igu yidhi markaa laba operation baan kugu sameynayaa. Marka ugu horeysa biyahan baan kaa soo deynayaa iyo waxaan halkan ku xidhmay dhiiggan, marka dambena cadkaan kaa saaraya. Sababtana waxaa keenay buu yidhi labadii xidid ee midna kaadida qaadayay midna dhiigga qaadayay keenayay kelida ka shaqaysiinayay baa isku laabmay. Markaa kelidii waxay noqotay kubad, halkaasay wax ku haysataa. Saasaan kugu farsamaynayaa. Inana waanay baa ii timi, waxay tidhi isku qali maysid Hargeysa. Anuguna Hargeysaan doonaya doctoorkayga. Addis Ababaan tegey, waxaan tegey Gabriil, waxaan tegey Kuuriyaanka, waxaan tegey saddex cusbitaaloo kaloon ka waayey dhakhaatiirtii qalliinka ee keliyaha. Gabriil wuxuu yidhi ku qali maayo, waxaanan kuu qalay 16 sannoodba dhiikar lahayd, dhiikarkaagu halkuu gaadhay maanta ka hor muu gaadhin, sabab sidaa aawadeed ku suuxin maayo. Ninkii suuxiyaha ee dee ka mas-uulkaa in lagu qalo wuu diidey, iska haysa buu yidhi intan. Gabriil waan ka tegey, Kuuriyaankaan tegey, Kuuriyaankii baa isna baadhay. Mid waliba sidii Rabic ii sheegay ayay ii sheegeen. Markii hore aan Hargeysa joogay waan soconayay, markaan Addis Ababa tegey wheelchair baa laygu riixayay, gaari curyaan baa laygu kaxeeyey. Kabacdi Addis Ababa waan ka soo noqday, markaan bil joogay ayaan ka soo noqday anigoo sidaydiya. Rabiic baanoo imiye Haldoor. Waxaanuu imi bishii afraad 16-keedii 2021-kii, maalin sabtiya. Axad baa qalliinkii laygu sameeyey ugu horreeyey. Wuxuu igu yihi Rabiic 2 saacadood baad jiifaysaa, gurigaagii baad iska tegeysaa, 15 casho kabacdi ayaad ku soo noqonaysaa cusbitaalka haddii Ilaahay ka dhigo, cadkana kaa saarayaa. Labadii saacadood baan jiifay, gurigaygii baan ku noqday. Waxaa layga shubay 5000 oo cc oo dhiig iyo isugu jira kaadi. Haddii markii malax igu noqon lahayd ama igu dilaaci lahayd koomaan geli laha, jirka u googoy laha. Alxamdulilah, wuxuu talo i siiyey inaan iska ilaaliyo kufniinka. Maalintii aan Addis Ababa ka soo noqday galabtii baan guriga ku dhex kufay. Alxamdulilah, Ilahay waxbay ma yeelin. 15-kii casho markaan soo dhamaystaan oo yimid doctoorka iyo cusbitaalka bishii shanaad shan oo dhammaada ayaanoo imi 2021-kii. Wuxuu igu yidhi 4 cashaa dhakhtarka ku jiraysaa, afartaa casho wixii ka dambeeyana gurigaagaa tegeysa. Waa lay qalay, 4 cashaan ku jira cusbitaalka. Maalintii shanaad meel layga dhayo waa laga waayay jirkayga. Maalintii toddobaadna qodbi way ka soo daateen. Ciid baa soo gelisay Rabadaan 2021-ka, ciiddii Rabadaan bay ahayd. Sidii baan ku bogsaday alxamdulilah. Laba jeeroo kalean jeekin iskaga qaaday dhakhtarka, marna Addis Ababaan ku noqdoon iskaga qaaday. Intaba waxaa laygu yihi kelidaadu waa tii carruurtoo kale. Sidii baan ku najaxay. Doctoorka iyo cusbitaalka waanu mahad celinayaa iyo guddoomiyaha cusbitaalkaba, Ilaahay baana mahad leh. Aniga xaaladdeedu saasay ahayd, kama faahfaahin karo waraysigan wixii aan maray, xitaa dhakhaatiirta kale ay igu yidhahdeen. Marka alxamdulilah waan idiin mahad celinayaa cusbitaal Haldoor iyo maamulkiisa iyo doctoorkaba iyo ummaddiina joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka waxaan u dirayaa yaan debed iyo meelo kale laydinkaga qaadin kharash dalkiina. Anigu waxaan ka fekerayey haddaan Addis Ababa ku dhinto aaskayga dhibtiisa iyo hawshiisa. Waxaan ka fekerayey ninkaa muslimkaa ee qalaya gacanta qur-aanka, qalbiga qur-aanka soo akhristay iyo gacanta weysada qabta igu qalaya, meel ii dhaantay inaanan helayn. Cilmigiina wuu garanaya. Dadka waxaan u sheegayaa inta cid kale idin jiidjiidi lahayd ama dhibaato kale idinla kudmi lahayd, waddankiina aamina, cusbitaal Haldoor waa ka helaysaan adeegga u baahan tihiin.
Waxaan ka warbixinayaa iddadii oo la yidhaah hawiyeydan oo aada u xanuunsatay Run ahaantii markii aan dhakhtar lix dhakhtar geeyey, lix dhakhtar aan geeyey, ayaa waxaan ku calooday inaan keeno Haldoor. Markii aan waraysi dheer qaaday een ogaaday doctoorka la idhaa Rabiic inuu joogo, history badanna aan hore uga hayey, dhakhaatiir hore meelo hore uu ka shaqayn jiray aan ogaa, aan ogaaday inuu Haldoor joogo, waan keenay. Buradaasoo uu si wanaagsan uga jaray. Markii uu ka jaray ee ay koomadii ka baxday, sidii ay u nafistay. Markii hore aan keenay ee lix dhakhtaroo hore soo mariyey, xumadda haysay islaantaas way isqanqaniinaysay. Run ahaantii markaan idinka warramo, markaan adkaysan kari waayey si ay isu qanqaniinaysay dhibaatada haysata ee aan ogaaday nin muslim oo Rabiic la yidhahdo oon aqaanay inuu joogo dhakhtarkii Haldoor, ayaan ku calooday inaan u keeno. Markuu ka jaray buradaa ee ay koomadii ka baxday, siday u nafistay, iminka waa taa sheekaynaysa, way wanaagsan tahay, 100% aad bay u fiican tahay.
Halkan anigu waxaan inan kan yar ayaa iga bukooday, dabeedna dhakhtar baanu keennay. Alxayaad meesha la ydhaa ayay ka sawireen. Markay sawireen ayaa ay noo gudbiyeen Saleebaan Cabdi Guuleed. Saleebaan Cabdi Guuleed madaxuu ka lulaan, waxba kama qaban kara buu yidhi. Kadib waxaanu go'aansanay inaan Etoobiya geeyo. Etoobiyadiina waa nalaga maanacay. Haddana waxaa la yidhi ma fiicna, Hindiya geeya. Hindiyadii annagu oon geyn ayaa waxaa naloo sheegay inuu imanayo dhan dhakhtar Rabiic la ydhaa oo aada u fiican, inuu qaliinka ku fiican yahay. Sidii ayaa ninkaasoo yar ugu keenay. Kelida ayaa dhimaad abay nagu yidhahdeen markii hore, kelida ayaa dhimatay oo dhinac baa bararay. Markaan Rabiic u keennay wuu qalay, kelidii may noqon. Wax kale oo biyo ku jiraanoo aada moodo galoofis weyn oo caaga aada moodo ayuu ka soo saaray. Wuxuu yidhi kelidiisii way u caafimaad qabtaa, waxaasaa ku jiray. Waxaan arkay aniguna haddaan Etoobiya keeni lahaa gelidiisa fiican in lagala bixi lahaa oon aamin ba aanay ahayn meesha. Ya Ilaahay wuu caafiyey, sidii buu imika ku nabad qabaa, alxamdu lilah. Abaal baa nooga haynaa Ilaahay noogu guuleeyeyna, mahaddiisaan naqaynaa. Dhakhtarkii gacantiisa Ilaahay u sababayna aad baan ugu mahadnaqaya ruux, aad baan ugu mahadnaqaya. Inankiina waa kaas, wuu noo fiican yahay, alxamdu lilah. Waa yar itaal yar, waxaan is idhahdaa dee malaha waa yaridii qaliinka lagu yar qalay, laakiin intaas waa kaa iska caafimaad qaba, alxamdu lilah. Dadka dibadda aaminsan carradiina aamina ayaan leenahay. Waxaad doonanaysaan dhib iyo gaalo iyo qarash iyo qaxar baad doonanaysaan, iyo hadduu kuugu go'o meydkaago laguma soo siinaynba Etoobiya hadduu kaaga go'o. Maalintii awowgii wuxuu igu yidhi ha geynin Etoobiya, inankaa meydkiisaanad soo helaynbe, dhibtiisa iska daa. Ku yaroon dhalay baa soo ogaaday markaa dhakhtarka oo ahaa qoladii jaamicadda oo yidhi dhakhtar baa fiican baa imanaya, inankaasaa la kaashanayna, in iska meel kale hayna geynina. Sidii baa Ilaahay noogu guuleeyey, naloogu qalay, naloogu caafimaadiyey, Ilaahay mahadiisa, alxamdu lilah.
Runtii Doctor Rabiic aniga horta waxaa waxyaabaha calaaqada naga dhexaysa ma aha keliya isbitaalka. Anigu inta badan waxaan ku xidhanahay sheekha yamaniga qaariga ee Sheekh Maxamed Yaxya Ahdal, masjidkiisaan ku xidhanay, ardaydiisaan ka mid ah, min tulaabi Sheekh Maxamed Yaxya Ahdal baan ka mid ah. Sheekhu masjidkaa sheekha ayuu calaaqo weyn la leeyahay, wuxuu ka mid yahay min khutabaa'i lmasjid, dadka masaajidka khudbeeya, wuxuu ka mid yahay a'immada masaajidada tukiisa. Inuu nin culimo a yahay, dhakhtarnimada waxaa u dheer inuu yahay xaafid bikitaab illaahi, inuu yahay shaykh iyo caalim rabbaani inuu yahay ayaa iyadana u dheer. Marka mar hadday intaas jirto, dee halkan markaan ugu nimid dhakhtar ahaan keliya ma ahayne, la taliyo iyo xaaladaha la socodka aabbahay si qurux badan oo dhow oo runtii la macaamil gaar ah, naxariis iyo wax badan ayaa jiray. Lacagtii lagu qalayey ee loogu talagalay dadka noocaas oo kale in lagu qalo, runtii waxaana loo sameeyey discount aada u weyn ayaana loo sameeyey, qayb isaga xaggiisa ah ka dhakhtar ahaan iyo qayb dhakhtarka intaba waana loo sameeyey. Waana rajaynayaa inta noo hadhayna iyadana macaamiladii wanaagsaneed aan dhakhtarka uga barannay inay noo sii socoto. Qaliinka loo sameeyey waxaa weeye aabbahay kelibay fiix baa kaga dhalatay, fiixdii baa dhammaan kelidii oo dhan saameyn ku wada yeelatay. Kadib kelidii dhammaanteed waa laga saaray, kelidii waa laga saaray.
Kolley anuu luqadda casriga loo isticmaalo ma garanayo, laakiin waxaan fahmi karaa aabbahay kelidii baa laga saaray, hal keli uu ku shaqaynayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay kelidaa inuu barakeeyo.
Kaadi haysa ku ridaa block-gareysmata. Kolkaa Jabuuti baa laygu qalay 2009kii. Dhakhtarkii Jabuuti oo Faransiis ahaa baa igu yidhi la kulan ninka la yidhaahdo Daahir Xasan Daahir, igu soo hagaajiyey. Daahir Xasan Daahir baa warbixintayda hayay oo ilaalin jiray. Kabacdi 2014 November baa haddana dib igu soo noqotay xanuunkii oo haddana xididkii dhagaxiinta ku dhacay block-gareysmay. Kolkaa wuxuu igu yidhi maanta dibadda u bixi maysid, dhakhtar specialist ah baa jooga, kaasaan kuu geynayaa. Horta sidaasuu Daahir Xasan Daahir iigu geeyey Dhakhtar Rabiic 2014 November oo ii qalay. Ilaa maalintaa ilaa maanta isagunbaa aniga gacanta igu hayaa, jidhkaygaana milixda sameeyo, dhagxaanbo badankaa sameeya. Kolkaa ninka ii specialista ee qala ee aan ku reeyey waa Doctor Rabiic, Ilaahay khayr ha siiyo. Intaasaan warbixintiisa ku siinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaliinkaagii inuu kaaga fiicnaa kii Jabuuti kan?
Isuma dhowaa, imika waan isqaawin karin. Ka Jabuuti takhasus keliya ah buu ahayn, qalin guud buu ahaa. Kolkaa halkaasuu iga furay isagu, ka Jabuuti halkaasuu iga furay, laakiin kan kale specialist buu ahaayo, wuxuu i taabtaa un in yar, mararka qaarkoodna mabu taabane, ibta intuu iga geliyey bahal ayuu xididka galay, saasuu uga soo nugayba dhagaxba. Kolkaa marmarka qaarkood mabuu qalinba, ha mabuu qalinba. Kolkaa aad baan gureeyey, mar dambena dalka dibaddiisa kama bixin, isagunbaa intaana gacanta igu hayay.